أشهد أن محمدا رسول الله.
إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbi wala amaa bacd. Waa xadiidkeenii 10aad kitaabkii 40 xadiidan, kullu xadiidin fii khamsi khisaal, 40 xadiid oo mid walba shan arrimood ka hadlayo oo iska lahaa alistaad Doctor Saalix ibni Ghanim Sadlaan. Xadiidka 10aad wuxuu leeyahay waa macaasida iyo dunuubta dadka looga digayaa, saamaynta ay noloshooda ku yeelanaysana waxbaa looga tilmaamaya. Marka shan dembi iyo shantuba mid walba saamayntuu leeyahay qaybo ka mid a. Can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma qaal, ibni Cumar wuxuu leeyahay radia allahu canhuma, aqbala calayna rasuulu llahi sal ly salam, nabiga ayaa noo yimid. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa macshara almuhaajiriin, jamaacada reer muhaajiriin ee Maka ka soo qaxay ee Madiine u soo hijroodayow, khamsun shan idabtuliitum bihinna, haddii shantaas laydinku imtixaano, wa acuudu billaahi, ilaahayna waan ka magangelayaa, an tudrikuuhunna, inaad haleeshaan oo wakhtigaa gaadhaan, wayba iman doontaae. Maanaa shanta haddii laydinku imtixaano ilaahay aan ka magangelayo, waxbaa dhici doona, waxbayna dabada ku wataan weeye jawaabtu. Lam tadhar ilfaaxishatu, zinadu ma soo ifbixin oo bannaanka uma soo baxdo, fii qowmin dad, dad iyo deegaano iyo ummad. Zinadu caadi iyo caan kama noqoto bannaanka lala taagan yahoon laga xishoon, xataa qatu weligood, xataa yuclinuu bihaa, ilaa ay iclaansadaan oy muujistaan, ilaa fashaa fiihim, hadday dhacda waxaa ku faafa attaacuunu, cudurka taacuunka la yidhaahdo, iyo walow jaacu xanuunno iyo cudurro allatii lam takun aan ahaan jirin madad mid tagtay oo lagu yaqiinay fii aslaafihim dadkii ka horreeyey, aladiina madow dadkaasoo tegay. Cudurro horay u soo dhacay oo dadkii tegay ay qabi jireen cudurro aan ahayn baa ku dhacaysa oo ku faafaysa. Hadday zinadu caadiya dhaqan noqoto, mararka qaarkood wax lagu faana noqoto, mararka qaarkoodna ayna isweydiinin noqoto iyadoo la isku ogyahay. Waad arkaysaa wadamo badan qaacidada guurku waxaa si khaldan loo isticmaalaa: ha weydiin hana sheegin, don't ask, don't tell. Ninka uu qaraab tagaa way og tahay naagtu, meelahaasuu soo qaraafaa, iyadana way soo qaraaftaa, wuu ogyahay. Laakiin waxaad qasan qaso, anna waxaan qasan baan qasan, yaynaan isweydiinin, yaynaan isuna bilaabin sheegin. Anu kuu bilaabi maayo waxaan soo sameeyey, adna ha ii bilaabin waxaad samaysay. Anu ku weydiin maayo, adigana hay weydiinin. Laakiin meelaha qaarkood waxaan garanayaa maraanu Yurubta joogay, usbuucii hal habeen oo kala nasasho la yidhaahdaa jirto, iyadana ay rag kala la soo tumani, isna uu naga kala la soo tuman. Zinada sidaasa hadday bannaanka soo baxdo, meelaha qaarkoodna dukaamo saf aaba furan oo naaga u furan dhilooyina, halkaa hadday gaadho zinadii caadi noqoto oy ceebnimadii ka baxdo oo bannaanka lala soo tago, cudurro daacuunku laba noocmana waa loo isticmaalaa. Mar waxaa loo isticmaala cudurka daacuunka ee shubanka ee caloosha ku dhaca, marna si guud waxaa loo isticmaalaa cudur kasta oo dilaa ah oo ummadda gumaada baa daacuun la dhihi karaa. Labadaa isticmaal buu leeyahay. Xanuunada aan dadkii hore aan horay soo marin, dad horena ay tegayna aynan qabi jirinna, hadda waaban aragnaan u malaynaya 40 xaraf iyo saddexda xaraf ee hordhac u ah HIV baa dad haya iyo AIDS baa dad haya, adduunka dhibku ku hayo wixii keenaya lama daynayo, laakiin dabdamis baa lagu mashquulsan yahay. Meeshu hadba ka kaco baada waa la hayaa, bajad baa lagu qaadanayaa, Qaboojiyaa la hayaa, dadka ayaan la takoorin baa laga hadlayaa. Laakiin xanuunka asalkiisu xiriirka gogoshoon xakamaysnayn baa iska leh. Xanuunkaas uu nabigu sheegay hadduu fido bannaanka loola soo baxo in beladaasi daba taallo waynu aragnay baan filayaa. Wallahu almustacaan. Laba, walam yanqusuu mayna nuqsaaminin almikyaala waxa wax lagu miiso, miiska iyo walmiisaana miisaanka ma nuqsaamiyaan ummadi, ilaa ukhiduu waxaa lagu qabtaayoo lagu ciqaabaa bisiniina abaar kow, wa shiddati alma'una kharash adayg oo adkaada kharashka iyo nolosha. Mu'anada waxaa la yidhahdaa taklifada iyo baahida nolosha oo adkaata, iyo wa jawri sultaani madax jaa'ir oo xadgudba calayhim iyo ku xadgudba. Xuquuqda dadka marka lagu xadgudbo waxbaa la kala gataa. Laba tusaalaa layna siiyey, inta kalena waa la mid. Waxna waa la miisaa, waxna waa la miisaamaa. Waxaa lamida waxa la cabiro ee mitir iyo wixii lamida lagu cabiro. Xuquuqda dadka miisaan iyo cabir iyo xad go'an lagu kala beddesho. Dadkii wax kala xade ee kala khiyaana, wixii wax lagu miisayey khiyaano dadka, oo weylu lilmutafifiina waay. Waxay dadkani soo gelayaan aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun wa idaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Dembiga xuquuqda dadka ee maalka ee lagu xadgudbayana nabi baaba loo soo diray bacda tawxiidi waxa ugu weyn uu ka hadlaya ahayd, wayaa qawmi awfu lmikyaala waalmiisaana bilqisti walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Dhulkaa fasaadinina. Fasaadka dhulka waxaa ka mida xuquuqda amwaasha dadka in lagu xadgudbo. Waxayna soo geli aayadihii kale ahaa aklu amwaali innaasi bilbaatili, laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatili, war baatil xoolaha ku kala cunina. Taasay soo gelayaan. Haddii arrintaa la sameeyo oo khiyaanada maalka oo cabiradii la khiyaamayo, cabirkaasi ama beegis iyo miisid ha noqoto sida mikyaalka, ama miisaan iyo culays ha noqoto, ama cabir iyo dheerar iyo mitiro iyo lagu kala cabiranaya ha noqoto, oo dhulkii soo gelay oo dharkii soo gelay oo cunooyinkii iyo cabitaanadii soo gelayaan. Waxaa ka mid waxaan litirada lagu kala gadanayo, kiilooyinka lagu kala gadanayo, nuqsaaminteedu iyo kala shaxaadkeedu iyo khiyaanada dadka lagu khiyaamaayey saddex bay sababtaa. Waa dembi la galay, cuquubadiisa adduunkana saddex bay sababtaa: abaar iyo roob la'aan, in roobku yaraado, abaartii ay badato, waa marka koobaad. Marka labaad, noloshu inay qaaliyowdo oo wixii aad haysatay waxbaba kuu goyn waayo, baahidaadii guriga deegaanka iyo cuntadaadii iyo cabbitaankaagii, aradbaxaagii, tacliintaadii, daawadaadii, wax la gooyaba la waayo, sicir barar intuu dhaco wax walba cirka isku shareero, wixii aad haysatayna waxbaba goyn waayo. In sicir barar dhaco asbaabta keenta khiyaanada amwaashanaa ka mida, Ilaahay barakada uu ka qaadayo. Saddex, dad madaxa oo aan dadka u nixin, oon cadaalad aqoonin, oo cirdigooda iyo maalkooda iyo dhiiggooda iyo diintoodaba bannaystana dushaa laga saaraa. Wa jawri sultaani calayhim, dulmiga sultaanka iyo xaakimkana waa lagu sallidaa, ama diintooda dulmiya ama dunyadooda, dhiiggooda, maalkooda, cirdigooda, wax walba ka dulmiya baa dusha laga saaraya. Wax yaroo nacfi aad shaxaadaysay ood qof khiyaamaysay, musiibada aad aakhara ka horba dembigii adduunka dusha u ridatay maaragtay. Walidaalika u fiirsoo waddamada dulmigu ka jiro, xukaamta iyo madaxdu ay dulmiyaan, shacabkuna khiyaanada iyo musuq maasuqu waa ku badan yahay. Dembiga saddexaad, walam yamnacuu ma reebaan zakaata amwaalihim, sakada xoolahooda, ilaa municu lqatara, Roobkaa laga reebaa mina samaa'i ka yimaada. Walowlal bahaa'imu, xoolaha nafleyda ama kastaa haddaynan ahayn, lam yumtaruu, roobba dhibic lama siiyeen. Sabab labaad oo abaaraha sababa iyo roob la'aanta baa iyadana la inoo sheegay oo amwaasha la xiriirta. Qaybtii hore waxay ahayd ku xadgudubka xuquuqda aadamaha ee amwaashooda ah. Tanna ku xadgudubta xuquuqda maalka ee Rabbi kugu waajibiye wey. Haddii sakada la bixin waaye si geelu u bato, haddii sakada la bixin waaye si looda iyo adhigu u bataan, haddii sakadii beertii laga bixin waayo si aad waxoogay u yar kuugu badato oon qayb kaaga bixin, waxaan sakada laga bixinayaay in badanoo ka midihi roobkay ku salaysan yihiin. Xoolihii roobkay daaqayaan saddexdaba, beerihii roobkay ku baxayaan, kuwa kalena noloshii si dadban buu roobka u taabanayaa lacagihii. Maxaa lagu imtixaanaa dadkaas? Roob la'aan. Dhulkii marka dhirtii baa baaba'aysa, wuu nabaad guurayaa, saxaruu noqonayaa, biyo la cabbaa la waayayaa, xoolihii way dhammaanayaan. Xoolihii aad ka bixin weyday saddex afar neef oo zaka ood kaga bakhayshay, abaar baa imanaysoo 100, 150 bay ka dilaysaa. Waana dembigaad gashay sababtii. Saa darteed zakada bixinteeduna arkaanul islaam weye iyo waajib maal ah wey. Waajibkaasoo la dayacana abaar badan iyo roob la'aan buu leeyahay. Qadarka roobka ee imanayana, xoolahan laftooda roobka iyo biyaha ku nool, iyaguna wax dembi aan Rabbi ka gelin dartood buuba inta roobkaee imanaysana u imanayaa, inta uu maqan yahayna cuquubo dadkii mukalafiinta ahaa wey. Inta roobka imanaysana naxariis Ilaahay adduunyada iyo xoolaha nafleyda uu abuuray u naxariisanaya wey. Walowla albahaa'imu, xoolaha majaahidiinta ee makasta ah haddaynan ahayn, lam yumtaruu, lama waraabiyeen, roob iyo biyaba lama siiyeen. Afar, walam yanquduu, ma jebiyaan dadku cahdallaahi, ballankii Ilaahay ay la galeen, iyo cahda rasuulihi, rasuulkiisa axdigii iyo ballankay la galeen, ilaa sallata allaahu, Ilaahay baa ku sallidaya oo ku diraya calayhim korkooda caduwan cadow min ghayrihim iyagaan ahayn. Fa akhaduu, waxay qaadanayaan bacda maa fii aydiihim, waxay gacanta ku hayaan qaar ka mid ay ka qaadanayaan ee maalah, ee xuquuqa, ee xorriyaada, ee dhul ah, ee sultaan iyo maal iyo jaah ay haysteen qayb ka mid ah baa gaf laga siinaya. Cahdiga iyo axdiga la gala ilaalintiisuna waa iimaan, jebintiisuna waa dembi iyo nifaaq weeye, munaafiqnimo, waana dunuubta kabaa'irta ka mida. Laakiin dembiga aad gashay waxna waa kii aakhiro, waxna waa cuquubada adduunka uu leeyahay. Haddaad axdi ka bax noqoto ood ballanfurow noqoto ood mar walba ballantii Ilaahay ku faray inaad ilaaliso, marka horena waa ballan waan ilaalinayaa, Ilaahay igu aamin, Ilaahay igu daaye, Ilaahay dartii, wallaahi bilaahi, maantoo dhan buu ilinta ilin ka keento markaad baahan tahay. Marka dambena muruq aad xagga dambe ka dhexdo oodan qofkiiba noqonin, telefoonada dansadad ka dhuunsa dhumatahay, Ilaahay cadow kaa awood badan buu kugu sallidaya. Wixii aad haysatayna waxbuu gacmahaaga dhaafinaya. Dembiga aakhira iyo ballantaad ka baxdayna waa kugu taalla. Tashanaad ee ugu dambaysa, wamaa lam taxkum, haddii aynan xukumin a'immatuhum madaxdoodu bikitaabillaahi, kitaabka ilahay ku xukumin. Yaa dadka xukuma oo xukun laga rabaa? Ciddii madaxa weeye. Shacab muxuu xukumi? Tiisu muu celcelin karaa. Oo wayatakhayaruu, ay kala doortaan mimaa anzala allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey ay wax ka doortaan kale ama isagii kala doortaan, yidhahdaan kan waan rabnaa kana ma rabno, ama wax kalaabaan rabnaa ay yidhaahdaan, waa dembi weyn oo kabaa'irta ka mid ah. Suwarkiisuna kufri diin laga kaga baxo iyo mid kufrun duuna kufrina ay isugu jiri karaan. Ilaa jacala allaahu, Ilaahay wuxuu dhigayaa ba'sahum, balaayadooda, baynahum dhexdoodu dhigayaa, iyagu Ilahay isku diraya oo gaal kaleba uma muuqdee, iyagaa muslimka sheeganayo unbaaba isku mashquulayo, shaqa iska dhiganaya, iyagaa isugu necbaanaya. Kadib baa gaalada loo kala dhuumanaya, kadibna la isugu isticmaalaya, kadibna guryaha la wada keensanaya. Muslimkiina Kuwii Ilaahay uu yidhi laa ya'luunakum khabaalan wadduu maa canidtum, fasaad idinkama aaba yeelaan, waxay idin dhibay jecel yihiin baa arxan iyo ahal laga dhiganayaa. Waxaa la noqonayaa tulquuna ilayhim bilmawadda, iyagaad jeclaanaysaan. Waayo markaad sidan samaysay xariggii Ilaahay baad goysay, xarig aadamaad u carartay. Qofkuna xariggu gargaar ka sugayo buu kalkiya laabta ka jeclaadaa. Intaasi xadiidkaas Cabdillaahi bni Cumar waa xadiid sugan oo Ibnu Maajah iyo Bazaar iyo ay wariyeen iyo Tabaraani fi lawsat iyo Musnad Ashaamiyiin ay ku wariyeen. Sheekh Albani silsila saxiixa nambarka 106 uu ku keenay. Intaas ayuu cashirkeenni tobnaad, xadiidkeenni tobnaad inoogu egyahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أشهد أن محمدا رسول الله.
إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.